Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idin sidaa waqti xaadirkan isoo gaaray, kaas oo ku saabsan Soomaalida iyo Kikuyada oo dagaal kulul dhex maray, kaasoo inta badan hadalla kulkulul hawada isku marayeen, gaar ahaan baraha bulshada noocyadeeda kala duwanba. Sababta ka dambeysay dagaalka qaraar ee Soomaalida iyo Kikuyada dhex maraya ayaa wuxuu yahay dabaqa halkaa idinkaga muuqdo ee lagu magacaabo Eminent House. Wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada tan Nairobi, gaar ahaan townka. Haddaba dabaqan idiin muuqdo ma ahan mid aad u dheer, wuxuu ka kooban yahay waa saddex biyaano, waxaana lagu iibiyaa elektroniga noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayn tiifiyada, hadday ahaan lahayn taleefanada, hadday ahaan lahayn laabtoobyada iyo wax la hal maal ahba. Sidaa ay tahay, dhulka uu ku fadhiyo waxaa qiyaas ahaan lagu sheegay inuu la egyahay moolka ugu weyn guud ahaan dalka Kenya iyo Afrikaba ee BBS Mall. Soomaalidu waxay haysataa mahmaah ah meel ka maqnaaw ama ka muuqo. Haddaba halkan idiin muuqata ee Eminent House inta ugu badan waxaa degan Kikuyada. Qaarkood muddo 30 sano ah ayay halkan ka ceeshayeen, weliba ay ku shaqaysanayeen. Soomaali ayaa dig soo tiri. Mahmaahdana hore ayaan idinkugu sheegay, waxay tahay meel ka muuqo ama ka maqnaaw. Kadib markii aragtay dhaqdhaqaaqa halkan inay tahay meel aad u wanaagsan, ayayba waxay go'aan ku gaartayba inay isku tagaan gebi ahaanba Eminent House ay iibsadaan. Haddaba Eminent House Soomaali ayaa la wareegtay oo iibsatay. Kadibna High Courtka, maxkamadda ugu sarreysa ayay tageen. Kadibna digniin ayay maxkamaddii ka soo qaateen oo ah sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu banneeyo Eminent House si loo dumiyo, dibna ay Soomaalida ugu dhisato. Kikuyadii ayaa af labadii dhawaaqday. Hadallada falcelinta ee ka samaysayna halkan ayaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan muuqaalkan. Intaan soo gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan, sidoo kale inaad muuqaalka noo like garaysaan, sharetan aad nagu dartaan si muuqaalkeenna oo u gaaro saaxiibo badan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhawaada. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa guud ahaan saaxiibada qalbiga wanaagsan ee runtii muuqaalka ka horreeyey la socday ee ahaa inaan prank-ga ku sameeyey guud ahaan saaxiibada inagu xiran inaan halkaan raaligelin buuxdo hawada aan u mariyo. Wama aanan talagelin runtii inaan idinka xanaajiyo, laakiin waa iga dhacday, raalli ahaada. Hal meel aan u socdana ma jirto, mar walbana waxaan isku dayi doonaa inaan halkaan idinkaga soo muuqdo inta karaankayga ah. Aad baad umahadsantihiin saaxiibada ila soo xiriiray, saaxiibada taleefonka iga soo wacay, saaxiibada runtii fariimaha igu reeba guud ahaan Facebooka, WhatsAppka, intaba waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Qaarkood haddii aan u jawaabi waayan waxaan leenahay raalli ahaada, aad baan idin jeclahay. Muuqaalka aan jecelahay waqti xaadirkan inaan halkaa idinkula wadaaga ayaa wuxuu yahay dagaalkii ugu xumaa oo ka dhex aloosmay Soomaalida iyo Kikuyada, kaas oo sabab u ahaa Eminent House. Eminent House wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada tan Nairobi, gaar ahaan townka. Waxaa deganaa kuna ganacsan jirane qabiilka la yidhaahdo Kikuyada, oo dabaqan inta ugu badanba ayaga ayaa degan, noloshoodiina ay ka bursan jireen. Soomaalidii ayaase dig soo tiri. Mahmaahda ee wadatana hore ayaan idinkugu sheego, waa taqaanaan. Waxaa la yidhi meel ka muuqo ama ka maqnaaw. Waxayba go'aansatayba in buildingkan idiin muuqdo saddexda biyaana ah ee inta ugu badan elektroniga lagu iibiyo inay iibsadaanba. Waa iibsadeen, maxkamaddii ayay tageen. Kadibna waxaa lasoo siiyey waraaqo digniin ah ee loo qaybinayo dadka degan Eminent House. Darbiyadii ayay Soomaalida ku dhejiyeen. Waxaa ku qoran waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad kaga guurtaan oo aad ku firaaqaysaan buildingka aad degantihiin ee Eminent House. Kadib Kikuyadii ayaa iswaraysatay: waryaa iibsada buildingkan, dabaqan ee 30-ka sano annaga aan ku shaqaysan jirnay ee aan ku nooleen oo ilmahaynii iyo familkeennii aan halkaasi ka dabari jirnay, yaa qaatay? Iyo Soomaali ayaa qaadatay. Ceerka ayay isku shareereen. Ayagoo marka horeba ciil iyo care u qabay Soomaalida ayay haddana halkii ku ciishayeenba Soomaalida qaadatayba. Waxay yidhaahdeen Soomaalidu waxaan kaga soo tagnay Islii oo waa ay wada qaateen, haddaba waxay noogu yimideen townkii oo waxay bilaabeenba in halkii aan ku ganacsan lahayn ay qaataan. Haddaba kadib maxaa dhacay? Barta TikToka.
Ayaa falcelintii halkaasi ay ka sameeyeen. Soomaali meel walba ay taagan tahay waa iloobintaa. Haddaba waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, sidee suurtagal ku tahay inay Soomaalida intugu badan ganacsiyadeenii, dhulkeenii, guryaheenii ay halkaasi kula wareegaan, ayagoo aad kaga caraysan falkii ay sameeyeen ee ah Imenti House inay iibsadeen Soomaalida. Kadib hadalladaasi markay soo qoreen, Soomaali badan ayaa u daaratay. Soomaalidu halka mid ay ku wanaagsan waxay tahay, markii bannaanka ay balaayo ka timaado waa dad isgarab taagan, laakiin gudahooda lay dhibaatada tahay. Jawaabihii hadalkaas ay ka bixiyeen iyo falcelintii ayaase ah midkaas yaabin doonto. Waxay yidhaahdeen, idinka waxaad ka hadlaysiin dabaq yaroo saddex biyaano ah, dhul meel ku yaalo, ganacsi meel ku yaala. Halka aan tiigsanayn ayaa waxay tahayba inaanba iibsano madaxtooyada. Soomaali maxaa ku ogeetay? Dhib, rafaad, dhiiggay kusii kariyeenba. Waxayba diyaar u yihiinba ay leeyihiin, waxaan rabnaa inaan iibsano madaxtooyadii. Haddaba halkan waxaa idinkaga muuqdo mid ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada ta Nairobi, inta badanna la jaanqaada siyaasadda guud iyo falcelinta shacabka Kenyaanka ay ka sameeyeen iibintii Imenti House ee Soomaalida iibsatay. Bal waa kan haynoo sharaxa muuqaalkaasi, aan isla daawano.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Soomaali Maxamed. Aniga TikTokan ama social mediaha inta badan in aad u isticmaalo maahi, laakiin waxyaabaha qaar oo aan arko aan is idhaahdo ruuxaani in bulshada lala wadaagay u qurux badan tahay aan iska soo gudbiyaa. Shalay iyo maanta ama haa shalay iyo maanta Soomaalida iyo Kenyaanka kale oo weliba reerka la yidhahda Kikuyada ee weerar baa ka dhex socda oo xagga social mediaha, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka. Dabaqan aan halkaa idiin soo saaray oo aad aragtaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Imenti House. Wuxuu ku yeelaa bartamaha magaalada Nairobi ayuu ku yeelaa. Waa dabaq qadiimi ah. Inta badan Soomaalida way taqaanaa, ama dadka Soomaalidu inta badan way taqaanaa, khaasatan Soomaalida townka ku ganacsata aad bay u taqaanaa. Waa dabaq aad u weyn, Imenti House baa la yidhahdaa, waa wada Google garayn kartaan. Waa dabaq inta badan ganacsatada yaryarka ay ku ganacsato, weliba hal reer u badan oo reerka la yidhahda Kikuyada u badan. Dabaqan oo dabaq aad u weyna, qadiimina ah, dabaq dheer maaha, laakiin waa ilaa saddex dabaq, laakiin dhul weyn ku fadhiyo oo BBS Mall intuu ku fadhiyo inteed kale oo kale ku fadhiyo. Waxaa la yidhaahdaa Imenti House. Dabaqiiba haddii Soomaali waa iska taqaaniine, waxa waaye mahmahdii Soomaalida waxa soo xasustay ahayd meel ama joog ama ka maqnaaw oo kale. Soomaalidu sideedaba iyadoo cadow ha isku ahaata, laakiin waa dad aad iyo aad magaciisa muxuu ahay meesha ay joogaan ka muuqdo waaye. Dabaqii bay Soomaalidu iibsatay. Haba iibsatee muxumee, maxkamadda inta tageen High Courtka ay warqad ka soo qorteen, yacni digniin lagu siinaya ganacsatada, la leeyahay muddo kooban, immediately, muddo kooban waa inaad ugu guurtaan la leeyahay. Baa High Courtka iga soo qaateen oo derbiyada kusoo dejiyeen. Kikuyadii galabal adinka TikToka waxaad qortaan Imenti House, TikToka ku qora waxa ka socdo. Breaking news bay soo saareen, breaking news. Waxay leeyihiin in the next 10 years, 10 sanoo soo socota. Hadde waa reerka Kikuyada la yidhaahday. Maanta xanaaqa social mediaha TikToka iyo Facebooka Kikuyada meeshii la sara dhiig ma leh, biyaa ka soo burqanaya xanaaqa. Waxay leeyihiin war hala kaca, sidaani xal maaha. Soomaalidii waddanka waa la wareegtay, 10 sanoo soo socota Soomaaliya waddanka qabsanayso. Soomaalidina maxaa ku taqaaneen? Weerar iyo weerar celis. Kikuyadu waa weerar, Soomaalidina waa weerar celis. Xagga commentiga Soomaalida waxay leeyihin mataqaanaa ar Soomaaliya waxay leeyihin mataqaanaan adinku dabaq yaroo townka ku yaallaa ka hadlaysaane, waxaanba hadda qiimayntiisu noo socotaa madaxtooyada waddanka baan rabnaa inay iibsanna. Adinkana waxaa ka hadlaysaan dabaq yaroo townka ku yaalla oo iska dabaq yaraa ka hadlaysaan. Ar Soomaaliya, Ilaahay Soomaaliya inaga adeejine. Hadda waxay leeyihiin gaaladii Soomaalidu Isliiba ka soo farxalatay, CBD calaashaan townkii bay qabsanaysaa Soomaalida haddii aan la iska qabanin. War gaaladii waa weerar, Soomaaliyay halis ilaaliya, meelaha aa ku yartihiin isgarabsada oo yah ha iska ag fofogaanina, haddii kale Kikuyadu waa wada xanaaqsan tahay. Qof Kikuyu markaad afka kala hadasho adiga oo Soomaali ah, mididiisa golka kuma jirto, waa la soo baxayaaba. "Nyinyi wa Somali," ayuu kule, "nyinyi wa Somali, sisi hatujui hii pesa umetoa wapi," alagu leeyahay. No haro is ilaaliya bal nimiyo maanta bal gala bal social media, khaasatan TikTok iyo Facebook, Imenti House ku qoro, adinkaa yaabaaye.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba qof kasta oo muuqaalkaa nasiib u yeeshay inuu daawado, waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid naftiisa saantiisa halkuu dhigayane ka warhaya. Dadka qaar ayaa laga yaabaa markaan halkaan dignin ugu diro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya ee aan idhahdo war hala digtoonaado, balaayo kasta ayaa ku qabsan karto, meesha aad taaganta ogow, habeen socodku yaray. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan balaayo ayaad abuurtaa Maxamedow, laakiin Soomaalida hore waxay ugu mahmahday bannaankiis mare maradiis geed ma qabsato. Adiga naftaada ayaad mas-uul ka tahay. Anigu waxaa waajib ugu ah wax kasta oo dhibaato idin horseedin kara amba naftiina qalqalgelin kara inaan idinla wadaago. Taas maceebbaa? Qofkii su'aal ka qaba waa gaar, laakiin naftaadaad mas-uul ka tahay inaad taxadarto, naftaada ilaashato, adiga ayay ku anficaysaa. Aad baad ugu mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmaday ku dhaanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo laagaraysaan, sheertan aad noogu dartaan si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doona waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad iisoo ahaada.